Soo dhowaada barnaamijkan oo ah qaybtii labaad ee marti uu igu yahay Saleebaan Xuseen Axmed oo muddo dheer ku noolaa waddanka South Africa, waddankaasna wax ku bartay kana soo shaqeeyey. Saleebaan waxa uu ii sheegay in uu ka mid yahay mid ka mid ah beelaha ugu waaweyn ee waddanka South Africa oo intii halkaasi uu joogay uu ku abtirsan jiray. Saleebaanow, qoladaa aad ku abtirsan jirtay waa kuwee markaa ee aad ka tirsanay?
Horta albaabkan soo garaacaya waxaan ku leeyahay ngo moleni unjaniyo Cabdisalaan. Waxaa weeye horta waa luuqadda hadda aan ku hadlay waa dadka Xoosaha ah.
Waa Khoosaha miya?
Waa Xoosaha, haa.
Ma anigu si wanaagsan ma u leeyahay Khoosa?
Waar Cabdisalaan, waaba ku dakri lahaa haddaan dalkii joogi lahaa saad u leedahayo. Xoosa baad leedahay, isi Xoosa weeye sida saxda ah.
Xoosa.
Haa, carabka halkaasaad ku dhejinaysaa.
Xoosa.
Haa, carab kor u qaadaysaa.
Dee qofkaan la haysani ma odhan karo.
Ma oran karaba, tababar dheeraad bay u baahan tahay. Carabku waa inaad hanqalaalka sare ku dhejisaa Xoosa ha.
Marka maadaama luqadoodu ay dhawaaqyadaa leedahay, miyay sahlantahay in la barto?
Cabdisalaanow, aad bay u sahlan tahay oo weli waxaa kaa yaabinaya luuqadda hadda no ma no intaba waa saddex shaqo aan isku lahayn oo aan saa u hadlaya. Markaad raadkeeda baarto ama lafdhabarkeeda baarto, waxay islahaanayaan luuqadda Kiswaaxiliga ah, walaa kan Soomaaliga dhinacay ka soo galaysaa. Cabdisalaanow, waxaan sameeyey maado la dhaho oo minorka ii ahaa anthropologyga.
Markaad jaamacadda ku jirto?
Markaan jaamacadda ku jiray, anthropologyga oo minorka ii ahaa, waxaan aad ugu raaxaystoon jeclaystay inaanba luuqadaha markaan eegayay inay luuqadaha caalamka oo dhan ba isku wada xirxiran yihiin, khaasatan kuwa Afrikaanku aan isku dad ka soo jeedno. Sidaas sheegtaan ku soconayaaye, horta waxaan ahay nin Xoosa ah, waa saa sheegteen. Laakiin Cabdisalaanow, Soomaalidu waxaan u malaynayaaba dee qabaa'ila bay kala leedahay, Xoosaha naftiisa qabaa'ilo kala lah. Anigu waxaan ahay nin Mugwevana ah.
Mugwefana.
Ha. Nelson Mandela aad maqashana waa nin Madiba ah. Marka dadku badi waxay u malayaan Nelson Mandela markii la Madiba la dhaho, Madiibahanba inuu magaciisa yahay. Ma ahane, darajo waxaa jirta dadka South Africaanku ay isa siiyaan oo ah reerka aad jufadaad ku abtirsato ayaa magac lagaaga dhigayaaba. Cabdisalaan, anigu magacayga waxaa la dhahaa Sibo Bongane, isiXhosa.
Sibo Bongani.
Ha, oy macnaheedu ka dhigan tahay the giftan u ahaayo dadkii markaan dhexgalay aniga keliya ku dhex jiri jiray, ayagaan la noolaa, iskuulaan la aadi jiray. Waa anigii kuu sheegay Maama Ella halka haddaa ka salaamayo, guri baa la i siiyey, nin deegaanka ka mid oo la dhalan noqday. Marka waxay dhaheen giftaad noo ahayd oo saasa Sibo ay igu bixiyeen. Marka Mugwevana aan ahay, weligay Sibol iguma yeerin, waxaa laigu yeerayaa Mugwevana, Madhibana Madhibaa loogu yeeraya. Marka anigu waxaan ahay nin markaad leedahay baani weyna waxaa yaa tahay, then waxaan ku leeyahay Kamalam Usipo, magacaygu waa Sibo de Mugwevana, waxaan ahay nin reer Mugwevana ah. Then kasii aan kuu tirinaya, marka waxaan ahay nin Mugwevana ah oo Iskoma ah oo Zulu ah oo Jankisa ah oo Malshaabe ah.
Oo markaa jilibay sii kala leeyihiin.
Haye, ilaa abtirka hoosoon hoosaha gaaro baan kaxaynaya. Marka jilibadaasaan wada maraya oo abtirka magaca surnameka, anigu hadda surnamekayga waa inuu noqdaa Mugwevana, waa in laga helaa.
Salebano, haddaan ku weydiiyo, dabcan de Khoosuhu waxay ka mid yihiin, anigu sidii kale uma odhan karee, qabaa'ilka waaweyn ee waddanka South Africa. Imise qabiilo waaweyn baa waddankaa ku nool horta?
Qabaa'ilo aad u fara badan baa ku nool. Sida hadda madaxweynaha waddanka dalka South Africa haya waa qabaa'ilada ugu yarka ah. Waxa loola dagaalaya ee waxaanoo mudaharaad loo samaynayna waxay tahay Venda qabiil dhahu ka dhashay la yasa ama aanba waxbaba ahaynba. Horta dagaalka taasaa keenaysa. Marka qabaa'ilo aad badan baa ku nool. Waxaa ku nool qabaa'ilka qabaa'ilada ugu badan oo Zulu ah oo ugu kibirka badan in lala hadlin. Waxaa ku nool qaybta labaad oo soo raacdo oo Xhosa ah. Waxaa ku nool Sutu, waxaa ku nool Tswana, waxaa ku nool Ndebele. Qabaa'ilooyin ciidda ka badan oo yar yar oo kale fara badan ku nool, ilaa 40 iyo dhowr qabaa'ilood oo kala duwan baa ku nool.
Iyagu sidee bay u wada nool yihiin dhexdooda, Salebaan?
Ee labada luuqadoo lagu hadlo ugu waaweyn ee hataa muufyada iyo hadallada ee markaad shaqo raadsanaysid waa inaad Zulu ku hadashaa ama Xhosa ku hadashaa. Tswanaga, yes. Waddanku waxaa ka jirta, inaad ogtahay mogiya, saddex caasimadood. Waa dalka keli ee adduunka aan dhihi karaa, kuwa kale maanan eegin. Dalka South Africa saddex caasimad baa ka jirta. Marka caasimad walbaba deegaankeeda aad joogtid luuqad gooni baad ku hadlaysaa.
Saddex caasimadood maxaad uga jeedaa? Dee inta badan waxaanu maqalaa Pretoria.
Dee Pretoria caasimad maaha. Dalka South Africa saddex caasimad baa ka jirta. Inay dad saa ogyihiin in kale ma ogiye. South Africaanku hataa naftooda ardayda hadda aan wax bartaan way waxa laga yaabaa marka in college aadan inay ogaadaan le.
Marka South Africa saddex caasimad baa ka jirta. Waxaa ka jirta Pretoria oo caasimad ah, waxaa ka jirta Bloemfontein oo caasimad labaad ah, waxaa ka jirta Cape Town oo caasimad saddexaad ah. Marka Pretoria waxaa weye waa executive-ki, waa dowladda, xafiisadaha dowladda oo dhan bas ay gooni u tahay. Baarlamaankiina wuxuu fadhiyaa waa Cape Town, judiciary-gina waxaa weeye Bloemfontein.
Garsoorkii.
Garsoorkii. Marka South Africa haddaad dhahdid waddanka caalamka saddex caasimood isla leh, hal caasimad ma jirto.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaanna filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Marka laga tago luqadaha ka dhexeeya waaweyn, dadkoodu ma kala guursadaan? Sideeba iyagu wada nool yihiin? Hadda taa noo faahfaahi.
Guurku waa caadi. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaalidu un inay tahay dadka aan isguurguursanin, laakiin South Africaanku waa isguursadaan. Yes, niman waxaa jira oo bushman aan dhahno oo duurka ku jira oo dee luuqadda yadanba xaggay ka soo iskunte ah. Dadkaas badi inaan la guursanin waa dhici kartaa, waayo waa weli way qaqaawan yihiin, waxa laga yaabaa in inta looga cararo. Laakiin inta kale South Africaanku hayaacda weeye, ciday doonaan bay isguursadaan. Waxaad arkaysaa Zulu iyo Xhosa isqaba, waxaad arkaysaa Ndebele iyo Xhosa isqaba, waxaad arkaysaa Tswana iyo Zulu isqaba. Guurku waa caadi.
Salebano, markay timaado waddanka South Africa, sawirka guud ee dadku ka haystay ama dad fara badan ilaa imika ay ka haystaan waxa weeye waddan dee hormuud u ah qaaradda Afrika, dhaqaalihi hadday noqoto, farsamada hadday noqoto iyo teknolojiyadda, horumarka hadday noqoto. Ma is leedahay maqaamkaa uu buuxiyey South Africa?
May, haddaan runta u dhaadhaco, ma aysan buuxinin. Sababtana waxay tahay, Cabdisalaanow, South Africaanku in yar baa educated ah ama la educate gareeyaa. Dadka tuulooyinka ku nool nawaaxiga magaalooyinka waaweyn sida Cape Town oo kale, tuulooyin fara badan waa tagtaa lumalaynaya, Khayelitsha waa tagtaan umalaynaya, Philippi waa tagtaan umalaynaya, waan kaa daawaday adigoo meela soo marmaray. Sidoo kale Port Elizabeth, magaalooyin waaweyn, Motherwell, maxaa la Joli, tuulooyinkan aan tirinayo, Cabdisalaan, dadka taga education ba male. Way aadan iskuulle waa ka furan yihiin. Gabadha 15 jir iyo 14 jir bay ilmo ku dhalaysaa si ay dowladda lacag uga qaadato. Marka runtii dadweynaha caalamka waa laga haystaa South Africa waa dalka ugu qurux badanna. Dalkan hadda Maraykan aan joogo, South Africa waan ka jeclahay markaan eego xagga quality-ga, markaan eego xagga quruxda, aan ka ahayn inay ii arkaan inaan nin ahay. Anigoo Cabdisalaan, sheeko yar baan kaaga sheekaynaya, waan kala yare hafay. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah 2008 xenophobia ayaan waxaan ku jiray guddigii hormuudka ka ah.
Waa tii ajnabiga lagu fogeynayay rabshadii hore.
Waa tii ajnabiga lagu fogeynayay ee dhibaatada weyn aad u dhacday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan soo raacay public transport, isku halleen baan.
Gaadiidka dadweynaha.
Gaadiidka dadweynaha ayaan soo raacay, caasi baan soo qaatay. Markaa dadka dhex gasho horay kaa garanayaan, ilan tuulaan ka imide, magaalo Korombuushle la dhaho. Reer Korombuushle halkan baan ka salaamaya dhammaan. Magaalo tuulo Korombuushle la dhahan ka yimid. Tuulada baski markaan soo galay, baani weynaa lagu dhahayaa len mundu mukarkwarene. Sorry, waa waxoogaa aflagaada weeye, laakiin qowsa un baa fahmayaayo, dadkeenna kale ma fahmayaano. Way ku caynayaanba markay ku arkaan mundo kwarkwareni ayay ugu dhaheen, macnaha kwara kwarihii ee de xumaayee de ma sheegi karee weeye, oo macnaha digaday kaa dhigayaan, inaad waxba ahayn ayay kaa dhigayaan, ama ma girmaan bay kuleeyihiin, oo macnaha waa foreign oo waddankan aan laga jeclayn weeye. Markaan soo galaan dhehee Trinity Tower waa maxay waxaad sheegaysaan? Oh my God. Markaasay dheheen ndonigo maxay tahay, macnaha maxay ka dhigan tahay? Waa maxay weye, ma ogtaa? Nana sakayaan ku dhahay, aniga waxaan ahay nin ciidan iskale. Injaani bay ku dheheen. Marka say u dhacday aboonaanka lagu dhahay nundka nywele yako miyaadan arkina lagu dhahe wax yahow qaxootiga ah timahaadan jilicsan ko ayagu waxay leeyihiin tima yarehe adagoo Marka waxay ku dhaheen titamishile aan ku dhahay.
Haya, haya, haya.
Marka luuqadoodii wey waxay dhaheen titamishile maxaa waay? Macnaha waan jilciyo, jilcisaan mariye waay timihii kastutay ku dhahayaan. Marka yaa tahay? Markaasaad Cabdisalaan u abtirsanaysa, waa aniga hadda kuu sheegaya abtirko. Markaasaad abtirsanaysaan, markaasay ku dhahayaan yeegalo mundawake kan iska daaya, ciiddu wax kale yahay.
Abtirsimada aad iyaga ku abtirsanaysay iyo dhexgalkaa faraha badan le aad dhex gashay iyo waxbarashadan aad la qaadatay, shaqadan aad la shaqaynaysay, waxaasoo dhamme adiga makaa badbaadinayeen markaa, Saleebaan, oo rabshadahan dee ajnabi nacaybka?
Aad. Aada weyn.
Sidoodaba markaan dukaan dhex taaganahay, Cabdisalaan, dee inaad kollaba South Africa waa tagtayoo dukaanka waa iska kaa tooganayaa. Toogashadana hadda Cape Town 20 wiil baa lagu dilay 2 bil hortooda. Inaad la socoto in kale moogay, 20 wiil oo Soomaali ah ayaa lagu dilay. Taa wax yar baan ka odhanaya. Sababta lagu dilay waxay ahayd dadka tuulooyinka ku dhaqan ee Soomaalida ah gaadh bay leeyihiin, way ku noolaan waayeen, waa la dilaa maalin walba, waa la boobaa, dhibaata la sameeyaa.
Haya haya
Niman tuuga ah, dowladdii ma aha, niman tuuga ay waxay u qoraan mashaar aad u fara badan oo ciidda ka badan, gurub gurub.
Si marka ay u ilaaliyaan Soomaalida iyo ganacsatada.
Si ay Waa loo tirinaya dukaanku waa inuu tirsan yahay 15, 16 ilaa laba dukaan waa inay ilaaliyaan. Marka tuugadani deegaankii bay xiratay oo waxay dhaheen cid kale ma soo geli karta, annagaa idin ilaalin, idinkana mashaarka noo kordhiya. Marka bil walba way ku dallacaan oo dadku Soomaalida halkaa ku nool caqabad aad u xun bay qabaan oo dhibaato ah runtii. Mar walba way ugu dallacaan mashaarka si ay ugu sii badiyaan. Way ugu hanjabaan, waxay dhaheen haddii kale niman baan haynaayo na soo dabamaraya. Nimankii maxay ogaadeen inay nimankan lacag badan ka aruursadaan. Nimankii kalaa u tagay, waxay dhaheen war nimankaa lacag badan baad ka qaadataan, lacagtaad ka qaadataan wax naga siiya. War waxay dhaheen haddaad deegaankan soo gashaan waan idin laanaynaa. Cabsalaanow, 20 wiil baa saa noolaga dilay. Nimankii tuugada kale Soomaalida u imaadeen, waxay dhaheen nimankaa way idin ilaaliyaan, laakiin mushaarka ay siinayseen way noo diideen inay wax naga siiyaan. Annagu laba mid: inaad idinkana na siisaan lacag iyo inaan idin laanno. Nimankii Soomaalida waxay ku dhaheen war nagala taga, annagoo nabba rag baa na ilaaliyaaye. Dee 20 baa saa looga dilay, tuugadii baa isu dabamartay. Horta caqabadda halka ka jirto waa noocaas.
Salebano, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay, laakiin intaynaan barnaamijka soo xidhin, sidee afka Xhoosaa loogu yidhaahdaa barnaamijka intaasu ku dhanyeen nabadgelyo?
Uthini nqabile lamhlanta sabulisa nina nonke.
Aniguna af Soomaali baan idinku leeyahay barnaamijkii intaasu ku dhan yahay. Aad iyo aad baan u mahadsan yahay Salebaan oo barnaamijkan marti igu ahaa. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.